Waa inaad waxyaabaha kale oo khasaaraha sababan waa waxyaaba la xiriira risk managementiga aan kasoo hadalnay. Waxaa kamid ah lot size-ka. Lot size iska sax. Waxaa arkaysaa YouTube-ka, maaragtay, waxyaa dad badan oo waxaa arkaysaa oo scammers ah oo dabcan suuqan aan ayaga aanan trade gareyn oo yacni lacag ka sameeyo dad inay maaragtay signal iyo wax adeegyo noocaas inay baxshaan ama robot ay gadaan ama signals ay iibiyaan ama casharo ay gadaan ama yacni broker xiriir la leh oo commission ka hela. Dadkaas macnaha noocaas ay kaa waalin. Oo haddii YouTube aa ku aragtid qof macnaha lot size weyn ku galayo, haddaa aragtid, yani waa qof raba inuu iimaankaa soo rido oo emotionkaaga, macnaha wuxuu rabaa in uu wax kaa gado, adigoo raba inuu wax kaa gado. So marka faa'iido badan hadduu sameeyo oo ku tuso, adiga waxaa is leedahay yani, wow, lacagtaa lacag badan waaye, ninkan waa inaa waxaana bartaa, waa ku biiraya. Marka taas qalad waaye. Marka YouTube-ka waxyaabaha iyo Instagram-ka haddaa aragtid qof maaragta gaari qaali ah isku sawiray, maaragta waxyaabahaas ay kusoo jiidan adiga, sababtoo ah dee waxaana qofkan uu isku soo sawiro oo keliya ma lahan asiga. Yani wuxuu rabaa inuu adiga kusoo jiido, dareenkaagu rabaa inuu ka faa'iidaysto, dareenkaaga inuu kiciyo rabaa, kadibna uu wax kaa iibsado, kaa iibiyo ayuu rabaa, asoo isaga kaa dhigaa qof hantiila oo guuleystay. Marka iska ilaali waxyaabaha faraashka macnaha kusoo jiidanin oo maaragtay dadka noocaas waa dadka waxyaabaha lagu dhacay kamid tahay.
Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta, waa soo laabanay kadib weeks, isbuucyo oo ah maaragtay howlo adduunye maaragtay iskaga mashquulnay. Waa iska xaal adduun. Marka dib aa isku soo laabanay insha Allahu tacaala. Maanta marka waxaa ka hadli doonaa topic very important ah oo muhiim ah, badanaana ay isku baraarugsaneen maaragtay dhalinyarada inta badan ee suuqan ee ka shaqeysta. Sidaan ka war heerno, dadka suuqan ku jira ama ka shaqeysta ee guud ahaan laba qeybood waaye. Qeyb 90% way ku khasaaraan ayaa lahaa, qeybna 10% maaragtay inta kale soo hartana faa'iido joogta ay ka sameeyaan. Yacni marka lagu leeyahay 90% way ku khasaaraan, yani kama dhigno inaysan wax faa'iida suuqa ka sameyn. Yani suuqa faa'iido way ka sameeyaan dabcan, laakiinse maaragtay muddo kooban gudaheeda ayay ku khasaariyaan. Oo maaragtay waxaa arkaysaa qof $100 $1000 u bedelay muddo week ah, haddana week kale wix dhamaa waayey ama ku khasaaray. Marka waxaa rabaa inaan ka hadlo xalka arrintaasi, sida looga hortagi karo haddaan suuqa inaad faa'iido joogtaa ka sameysid iyo waxyaabaha sababa. Marka yani waxaa ka hadlaya daawadii arrintaas maaragtay xalkeeda ka hadlaya. Waxa maaragtay haddii aysan maaragtay haddii aan la aqoon wax markaa waxaasi sababay, way adagtahay in xal loo helo. Tusaale ahaan dhakhtarka oo kale haddaa u tagtid oo cudurka ku haayo aadan u sheegin ama cudur ku haayo aan la ogaanin, yani way adag tahay in markaa daawo saxa lagu siiyo ama lagu qoro. Tanna waa sidaas oo kale. Horta marka waxyaabaha sababo ayaa markaasi aan maaragtay markaasi aan ka fiiri doona. Horta waxyaabaha sababa waxaa waaye maaragtay waa laba qeybood oo kala qaybinaya. Qeybo isugu jira maaragtay emotion iyo qeyb maaragtay risk management ah iyo qeyb capitalka. Saddexdaas ayaa horta sabab u ah in aa maaragtay suuqan oo aa khasaare joogta aa la kulanto. Markii aan ku hormarno capitalka, yani hantida, yani badanaa waa ognahay badan inteena badan waxaa ku trade gareyn accountno iska yaryar oo yacni wax macnaha $100 wax u dhigma $1000, yacni 10,000, wax saas camal. Kan ugu badan yani waxaa laga yaabaa 1000, 5000, 7000, 8000, 10,000, meelahaas. Midka ugu badan 10,000 uu ku trade gareyna. Marka lacagtaas yar qofkana maaragtay wuxuu rabaa inuu faa'iido fiican oo sameeyo. Tusaale ahaan $100 oo kale aan kasoo qaadno, qof ku shaqeynaya $100-ka markuu forex ku jiro, qofkaasi yani daily targetkiisa wuxuu rabaa maalintii inuu sameeyo 10% ayuu rabaa inuu sameeyo. Marka 10% oo ah maalintii wuxuu rabaa inuu $10 oo faa'iido.
10-kaasi dollar bishii waxay noqonaysaa $300. Marka $300 waxay noqonaysaa return, macnaha waxay noqonaysaa 200% oo kale ay noqonaysaa. Taas marka macquul ma ahan, oo sababtoo ah dee haddii ay jirto meel sida maaragtay faa'iido, macnaha maalgashi aad sameydo oo faa'iido soo celinaya bishii 200% hadday jiri lahayd, adduunka dhan lagama shaqeeyan. Runtaad in isku sheegaa roon, qof walba yani forex trader ay noqon lahay. Marka sidaa awgeed waa inaa wax macnaha realistic ah ku xisaabtantaa, oo yani waxaan aa ogaataa in lagu khasaari karo, like other investment, like other business, yani ganacsiyada kale oo kale. Haddii marka aad realistic aa noqotid, haddii aad dhahday bishii oo kale 5% korinaya, macquul waaye, macnaha waa wax macquul ah. Sida caadiga business walbana macquulay ka tahay ama maalgashi kastoo kale. Yani hadda macnaha tusaale ahaan waxaa furatay dukaan electronic furatay, $10,000 ku qarash garaysay. Dabcan 10-kaas kun oo dollar inaad ku qarash garaysay, bisha ugu horeysa inaad sameydo yacni $500 waa arrin macquul ah, macnaha dhici karta, waa 5%, waa wax maaragta la gaari karo oo sahlan oo weliba muddana la joogtay karo. Marka haddii marka adiga account yar oo ku shaqeynaysay oo $100 wax la mid ah, waxaa laga rabaa inaad realistic aa noqotid. Yacni waxaa isweydiisaa mar walba hantida ku trade garaynayso percentage ka fiiri. Yacni $100 ku trade garaynaysaa, boqolkiiba maxaa shan waxay ka noqonaysaa $5. Marka adiga isweydii, $5 bishii noloshaada ma kaafi kartaa, ma ku filan tahay? Ya, ma ku filan tahay noloshaada? Okay, haddii jawaabta kusoo baxday noqoto in shantaas dollar ay kugu filan tahay, dabcan maaragta hore ugu soco oo targetkaaga intaas ha ahaado. Marka waxaa marka laga yaabaa inaad dhahdid, $5 sidee macnaha qof dhan ugu noolaa karaa yacni bishii? Marka haddaa rabtid inaad maaragtay percentage fiican, capital fiican raadso. Yani haddii xataa hadda waxaa jira shirkado oo hadda macnaha investment, macnaha maalgelin sameeya oo yani traderska fund gareeya ayaa jiro. Shirkadahaas yani waa fursad, waa ayadana dabcan way ku maalgelinayaan oo hanti fiican oo $50,000. Yani haddii aad ku trade gareynaysa account $50,000, 5% waxay ka noqonaysaa $5,000 ama leha wax saas camal. Yani $5,000 markaa waa kugu filan tahay, ama shan boqol waxay noqotaba. Okay, marka waa inaad capitalka aad ka fikirtaa. Yani badanaa dadka waxay u malayaan khasaaraha inay sababta inaysan aqoon u lahayn suuqa. Waxay u haystaan inaysan maaragtay aysan trading plan iyo lot size, stop, istaraatiijiyadooda aysan shaqeynayn. Yani dabcan saas maa, istaraatiijiyad ma jirto 100% shaqeynaysa. Yani waxaan forex trading waa game, waa inaad fahamtid, waa yani waa game, waa ma fahamtid. Istaraatiijiyadda marka waxay ka kooban tahay risk management, technical analysis, fundamental analysis iyo market sentiment. Intaas oo laisku geeyo ayaa marka waxay kaa dhigi kartaa mid suuqan faa'iido badan ka sameeya oo si joogta u sameeya. Weliba haddii aad noqoto qof macnaha realistic ah oo macna bishii ku xisaabtamaayo percentage macquul ah, 5%, 10%, that is maaragta waa wax la gaari karo, waa achievable, waa macnaha wax consistency ah faa'iida ka sameyn kartid waa. Qodobkaas waa qodob koowaad, waa isla fahmnaa umaleha. So marka haddii aadan enough capital haysan, yani enough capital soo raadso. Haddii aadan awoodin heli karin shirkadahan fund gareeya, tusaale ahaan 50,000 oo kale waxaa ku iibsanaysaa $300 saas camal. Inkastoo aan aad ugu sii fiicnayn, haddana yani shirkadahaas way jiraan, ayagana maalgashi ka raadso. Midda kale waxaa waaye aqoontaada heerkii la rabo ma gaarin. Yani markaa ku dhaha aqoontaada heerkii la rabo ma gaarin, kama wado inay istaraatiijiyadaada ay shaqeynan, kama wado. Dabcan istaraatiijiyadaada yaasa shaqeynan ama ha shaqeyso, 100%na ma jirto istaraatiiji shaqeyn. Aniga ahaan tusaale ahaan 3 sana suuqan ku jira, ilaa 4 sano ku dhawaad, ilaa iyo haddana maha istaraatiijiyad 100% shaqeynayso. Yani marketka waan ka trade gareeyaa, keliya risk management ayaa ka trade gareeya. Waxaan maaragtay waa businesska, waa game, waa ma fahamtay. Wixii maaragtay for one every maaragtay halkii dollar kasta oo maaragtay aad suuqa ku tuurtid, Yacni waa inaa u fikiraysa, macnaha mentality ahaan, waa in $5 kale ama return ama $3 kale waa in return saas macnaha aa ku xisaabtamaysid. Waa inaadan risk gelin wax ka badan 2% lacagta hantidaada ama accountkaaga ama 1%. So marka qof waa waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Sidee 1% a u qiimeyn karaa?" Yacni dabcan waxaa qiimeysaa lot sizeka iyo waxaa isku dhufataa iyo inta pip aa suuqa ka raadinayso. Tusaale ahaan, lot sizekaaga waxaa waaye 0.01 oo kale. Yacni 20kii pip waxay noqonaysaa $2. Yacni $2 marka loo fiirsho $100 waxay noqonaysaa 2%. Saas ayaa percentage kusoo saaraysaa. Mafahant? Risk aa gelinaysa macnaha $2 meeqay ka tahay accountkaaga? Tusaale ahaan, kunkii dollar 2% 20. Marka intaas ka badan risk aa gelin. Yani stop losskaaga intaasaa ku base gareyn tradeyada aa gashay. Teeda kale, qaladaadka dadka badan ay sameeyaan waxaa ka mid ah inay sameeyaan over trading. Over trading waxaa waaye in aad lacag hal mar aa gasho oo maaragta haddana aa furto, maaragta ayaa iska daba taxdo, ama trade badan aa gasho, 20, 30 trade hal mar aa furto. Taas qalad waa. Waxaa la rabaa inaad risk management aa ku ekaatid. Tusaale ahaan, waxaa sameynaydaa halkii trade aad furto lot sizekiisa aad macquul ah oo lagu talagalay accountka ayaa jiro. Dabcan buug ah ka qora, buuggaasna waa raaci kartaan. Lot sizeka tusaale zero point account $100 kale waxaa lagu talagalay lot sizekiisa waa inuu noqdaa 0.01. So marka waxaa sameynaydaa, trade aa galaysaa, 0.01 lot aa ku furaysaa. Si fiican hadalka ku dhegeyso. Markaad tradekaas aa furtid, trade kale ma galaysa ilaa tradekaas uu ka dhamaado. Farahaad ka qaadaysaa, ama faa'iido oo ku xirmo, ama stop loss oo kaga dhaco, ama profitka, take profit oo kugu dhaco. Faraha qaadaysa. Wax kale aad sameynay maan, wax kale inaad samaysa lama baahan. Kadib markaa tradekaas uu dhamaaday, sababtoo accountkaaga 1% yaa risk galaysa. Haddii mid kale aad ka daba furayd, waxaa dhici lahayd inaad risk iyo badan aad sii qaadato. Mar taasna meesha waxay ka saaraysaa yacni 2% ama 1% aa u talagashay inaad risk aad geliso. Okay, qodobkaas waa isla fahmin. Waxaa kaloo sameyn kartaa risk reward ratio. Risk reward ratio waxaa waaye waa xaddiga inta halista aad gelinaysa marka loo fiirsho faa'iidada aad suuqa ka raadinayo. Tusaale ahaan, aniga $100, tusaale ahaan haddii $1 aan meel aad dhigto oo marka halkaa doolarna aan maaragtay aan maaragtay aan ka raadinayo faa'iido $3 oo kale, yacni halkaas doolar inaan ku tuuro u qalmaa meeshaas, sababtoo ah haddii marna aan faa'iido marna aan guuldaraysto, marka aan faa'iido ayaa ka badan markaan aan khasaaray. Saas macnaha waxaa la dhahaa risk reward ratio ayaa la dhahaa. Buuggana insha Allah waa ka heli doontaan. Sidoo kale trading plan waa inaad samayso, waa inaad qorshe ah sameydo. Lacagaha gelileed waa inaad kusoo qorshaysay. Ma la rabo haddaa soo kacda, hurdadaa kasoo kacda subaxii, yacni marketka chartska iska fiirfiirsa, dabcan lacagaa istira way dhaqaaqaysaa, horaa ka gasha. Taas qalad waaye. Waa in maaragtay siiba intuu suuqa furmin waa inaad sii diyaar garowdaa oo aad fiirsid maaragtay lacagaha movementiga fiican sameynaa, adigoo markaa isticmaala technical analysis, fundamental analysis, market sentiment, maaragtay aqoontaada dhan adigoo isticmaalaya. Waa inaad sii maaragtay lacagtaas aad sii qiyaastid. Sidoo kale waa inaad waxyaabaha kale oo khasaaraha sababan waa waxyaaba la xiriira risk managementiga aan kasoo hadalnay. Waxaa kamid ah lot size-ka. Lot size iska sax. Waxaa arkaysaa YouTube-ka maaragtay waxaa dad badan oo waxaa arkaysaa oo scammers ah oo dabcan suuqan aan ayaga aanan target gareyn oo yacni lacag ka sameeyo dad inay maaragtay signalo iyo wax adeegyo noocaas inay baxshaan, ama robot ay gadaan, ama signals ay iibiyaan, ama casharo ay gadaan, ama yacni broker xiriir la leh oo commission ka hela. Dadkaas macnaha noocaas ay kaa waalin. Oo haddii YouTube aa ku aragtid qof macnaha lot size weyn ku galayo, haddaa aragtid, yacni waa qof raba inuu iimaankaa soo rido oo emotionkaaga macnaha wuxuu rabaa in uu wax kaa gado, adigoo raba inuu wax kaa gado. So marka faa'iido badan hadduu sameeyo oo ku tuso, adiga waxaa is leedahay yani, "Wow, lacagtaa lacag badan waaye, ninkan waa inaa waxaana bartaa, waa ku biiraya." Marka taas qalad waaye. Marka YouTube-ka waxyaabaha iyo Instagram-ka haddaa aragtid qof maaragta gaari qaali ah isku sawiray, maaragta waxyaabahaas ay kusoo jiidan adiga, sababtoo ah dee waxaana qofkan uu isku soo sawiro oo keliya ma lahan asiga. Yani wuxuu rabaa inuu adiga kusoo jiido, dareenkaagu rabaa inuu ka faa'iidaysto, dareenkaaga inuu kiciyo rabaa, kadibna uu wax kaa iibsado, kaa iibiyo ayuu rabaa, asoo isaga kaa dhigaa qof hantiila oo guuleystay. Marka iska ilaali.
Waxyaabaha flash-ka macnaha kusoo jiidanin oo maaragtay dadka noocaas waa dadka waxyaabaha lagu dhacay kamid tahay in qof macnaha iskaga kaa dhiga hantiile, kadibna wixii yareed aa haystay uu qaato. Marka waxyaabahaas dhan ha aaminina. Lot size-ka iyo YouTube-ka ku arkaysaan, yani waxaa aamintaa qof macnaha lot size macquul lagu talagalay xisaabo. Marka qaacidada waxaa jira lot size lagu talagalay oo ah lacagta aa maal gashatay ayaa waxaa u qaybinaysaa 10,000. Tusaale ahaan, $100 waxaa u qaybinaysaa 10,000. Inta accountka ku jirta wax mar balance waxaa u qaybinaysaa 10,000. Lot size-ka saxda kusoo baxa. Qof noocaas haddaa aragtid isticmaalayo, waa qof macnaha realistic ah. Waxaa kaloo qaadaadka aan sameyn waxaa kamid a stop loss inaas qofka lahayn. Badanaa dadka waxaa u badan scalperska ah. Stop losska qof maaragtay waa muhiim inaa maaragtay stop loss aa samaystid. Tusaale ahaan, haddii aad tahay badanaa qof mashquulsan, stop losska waa very important, sababtoo ah adigoo wax ku mashquulsan baa market isbedeli karaa. Dabcan khasaare aada filanayna kugu imaan kara. Marka waa inaad sameydid stop loss, waa very important waaye, sababtoo ah dee haddii aad stop loss u sameyn, sidee ku ogaanaysaa inta percentage aad risk gelisa accountka? Waa inaa maaragtaa xisaab. Markaa stop loss samaysta ayaa xisaabi kartaa intaa risk gelisa. Marka waxa waaye waa intaas, waa inaa maaragta xoog focuskaaga aad saartid, insha Allah. Marka intaas haddaa focuska aad saartid, suuqan waa ku guuleysanaysaa, wax loogu waaye, insha Allahu tacaala.